Haddaad dhowdahay, hadda reer now baad dhowdahay, cunugaaga qabso.
Ma bixin karo.
Xamdi,
Qof anoo la guursado mooye ma la guursanayo. Xaaraan maxrim bay ka tahay, xaaraantii nebi maxrim bay ka tahay. Hooyo, hay waalin dee, anigu ma dhiiga yar inuu igu kacaabaa doonaysaa? Ha u yeeli naagtaas, ninkaas, gabadhan waalatay wax kalay soo wadaa. Guur guur maaha.
Oraa uni fiican ii keen, adiga arkay iyaduna joqoraa ii keentay. Hooyo macaani, adigu waad aragtaa naagta inay dib jir ii keentay. Haddii dad guursanaysa hore, adiguna ducaa qabta meeroon marta adiga kuu bixiyey meeroon marta orod nin kala xiran ii keen. Ha ii keen aniga.
Hooyadii bay la jirtay, waan u geenayaa moobilkeedan xun horta kharaabkaa.
Kusoo xidh.
Waxay waan kusoo xidhayaa doofaarada xun. Naho moobilkaaga odagana isku nabnabaysa, anaa midh ku bixin maayo, taa niyadda ku dhiso.
Naa ii keen furaha, furaha ii keen, furaha gacanta iga soo geli, iga soo geli furaha gacanta.
Eeyahay Iqra, maxaa ku dhacay maanta cawada? Waxaa waaye albaabka lagu qarqaraacayay.
Maxaa aragtay?
Iyo hooyo albaabka ku qarqaraacayso maanta dhan, albaabka lagu qaraacayay, maxaa dhacay?
Naagtaas warkeeda iga daayo, waa naag qoqdee. Quraacad sii fadhiiso, quraacad ku siridayaay.
Dee adigu maxaa wax u karinaysaa? Awo naagta shaqaaladayda aw?
Dhegeyso walaalo.
Hay.
Ada shaqaalada meeda bay kaaga dhigtay.
Maxaa dee adaa wax karinaya?
Horta waxaan iiga guban aan damiye. Horta shaqaalahan kaaga sheekeynaya. Maana qofku naf adigoo kale a lahayd, qofka adaa la iska soo qaadaa, ma garatay? Adigoo imika wir shaqaalo noqo oo Ilaahayba kuguma keenay maanta hooyada ayaa aabahaba taajirin oo lacagta kala wadee ay lacala kugu dhici lahayd oo faqiir ahaan lahaa, sidaad u dhaqmi lahayd? Soo maad jeclaatay in lagu naxariisto? Qof xanuunsanaysa marmar waxa way baahan kartaa, marmar meel bay aadi kartaa, marmar way nasasha u baahan kartaa. Marka haddaan quraacda kuu kariyo oon siri inankiina yara dhowrka dheer liyu gaajoon maaha dee inaad shaqaale un raadisid walaal. Ee marmarka qaar waa inaad bili-aadantinimada eegto. Yaraan iyo ku qaadin wadankeenu joogna, maaragtay, wadankeeni maaha, wadankeeni dadka waa la ixtiraamaa, waa lala dhaqmaa shaqaalayaasha. Yacni waa in qofku adoo kale waad yartay weli. Waxaan rabaa inaad caqli weyn la weynaato walaal. Warkii si fiican kuugu dhacay. Waa walaashay oo kale, waqti badan bay nala joogtay gabadhu, ma garatay? Sida aadba wax u jeceshahay bay wax wanaagsan kuula jeceshahay.
Haye baa, insha Allah.
Haye, horta kaale aan quraacda kuu gure.
Wuxuu waaye.
Quraaco tikerigan talo ma dhaqan yahay?
Anaa kuu dhaqaa, iska dhaafee. Qoraxay, waxaan ku weydiiyey, inanta maxaa ugu diidaysaan inanka soo doonta?
Maynanta yar mudhuruqday ee faraha isku sidatay.
Haa, hadda Anigoo hool haya hadda waxaa maqlaya sheekadiina adiga maamada adigoo ku haayo ninkaas waa xeeraano wax ma haayo, inanka waaba inan qurux badane, bisinka maxaana qaaday?
War mahay sidaa aamus. Oo quruxdu ma waxbay noqotaa markaa? Qurux maxay tartaa?
Soo cid lacag le kama dhalan.
Xaguu kaga dhashay? Waa xayraane.
Dee labiskiisa waa la arkay shalay.
Hooyadiiba basasha ku gada magaalada oo yaanyada wareejisay.
Wallaahi maamada way labisneed, asagana wuu labisneed.
Dee labiskuma lacag buu joogaa? Laba midho baati ran kasoo qabso 300.
Saas baa hadda waayahay, adigu maxaa ugu diidays maamada la garay adigu soo walaasha?
Dee walaal, xaguu geynaya? Beri annaga nagula soo noqonaysa darxumadiisa iyo siliceeda iyo markay ilmo yaro uqiiqdahay inanta yar. Dee midda kale ma weyne, waa ilmo yaro caruura.
Abaay, muhiimadda waa farxad.
Soo taad garanaysid ma.
Hadday jeceshahay farxaddaa muhiima soo maaha? Dee isku faraxsan yihiin inaad u diidaan waa laga yaro wacayn intay meelaha wareegi lahayd, gidaarada istaagi lahaydoo hadhowdii banaanka ay ka dafi lahayd ula fakan lahaa, soo yar lagama yara fiicno.
Farxad waxa la yidhaha horta wax ma taraan.
Haye.
Farxadna waxaad ka ogta ma jirto. Adduunkan lacag iyo money baa shaqaysa, money is power baa la dhahaa, ma garatay? Qof aan lacag haysanin oo dib jir u eeg oo hooyadii tamaandhada wareejiso oo kebigiisuba kala dheer, markuu inan tayada yar ee indha kuusha camal aanu saa u koolkoolinaynay ee ciyaalka uu ka haysto uu beri waxaan kugu rahaa caloosha usoo buuxiyo, soo annaga noola iman mayso. Farxad, farxad, farxad waa 4 maalin dee, ma fahantay? Waxaa lay qofka waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Meel dheer baan wax ka eegaya, meel dheer baan wax ka fahansanay. Aniga hooyadana waan isfahansanay. Aduu shaqadaa maad ka bixin, shaqadaada maad ku eekaaninanay.
Uno, lacagta soo tii la tabci jira maaha, ma lacagtan saa koogin laga bedelay? Dee farxadda in la bilaabo marka hore la yaryahay, kadib la shaqaysto, soo maaha? Hooyada hantida maanta haysato, shalay aabaha markay isguursanayeen hantida inay saysana laga yaabaa.
Ilaah baa siiyey. Kadib muddo kadib markay ida dhaleen kadib aabaha bay hanti tabceen. Marka ayagana way yaryihiin, markay nolosha bilaadaan kadib way u bilaabanaya insha Allahu tacaala. Wiil yaroo 20 jira wuu shaqaysanaya maahan. Marka adiga waxaa u malaynaa xooga xinaasaa kaa muuqda saaxiibe, maalmahan waa kuu begi leeyahay gabadha sisibaa ugu taagantahay mayse dhahdee mase adaan weli lagu guursan? Waxaas leedahay tii ka yaraad dariska inay ku dhahan tii ka yaraadaa la guursanaya, maxaa daare, bismillaahi, maxay nin u keeni la'da yaa ma intaasaa ka cararaysaa? Maxaa qaldan? Calaayi taxaasil, hadda waxba ma qaban kartaan adiga hooyada meelaha iyo qadada iyo meelaha ka qalqalsho. Adeerkeeda gabadha baxshe, mar haddii la baxshana waalid meesha uu ku jirana dee gabadha waa la meherinaya, cid naga talshanaysa ma laha.
Waxaas afdheeriyi maxaa kuugu wacan markaa iyo buuqa? Wax ma kuu sheegaa?
Dee
Leefalaan leefalkaaga ahayn iyo shaqaan shaqadaada ahayn, balaasaa shaqayso.
Walaal macaan, runta maa diidaysaa?
Shaariyadii iyo anaga isku hay soo dhisan.
Meelaha ka taagnaa waad iska taagnaa.
Darawalo, halkaa ii yar istaaji bal, halkaa islaanta san la hadlayaa. Islaanta sooyadii maaha, masiibadii baase. Nahoy hoy gabadha ish. Kaale kaale maama, kaale kaale kaale. Adiga walaalay soo ma tihid maamadii wiilkan dhashay? Soo ma tihid? Allahaa hadduu alle yahay oo laguu soomo laguu salaado, maamo Soomaaliyeed baa tay. Oohintaada iyo bararaqdaada hadhow tolo ma karayo, iyo wiil baa layga dilay iyo wiil baa iga maqan iyo haddaad dhowdahay, hadda reednow baad dhowdahay. Cunigaaga qabso, wiilkaaga qabso gabaray. Waa haddaad ka naxaysid weeyaan ood hooyo ilmaheeda ka naxaysaatay. Hadhow toole markaad oydo sida bisada aniga gurigayga inta soo hor fadhiisa ha ka hor bararaclayn. Waxaa la ninkuu digay kumuu dilin baa layidhi. Gabaray, hadalkaas meel ku gunto, maalinaan maanta ahayn bay rinen baa kugu noqon doontaa, okay?
Walaali, miyaana dad islaama ahayn? Ayagaa dhallinyarada iscalmaday, ayagaa isjecel. Maxaa adigu ka rabtaa? Ma maxaad isugu diidan tahay? Sababtaas ku diidan tahay maxay tahay? Wiilkii gabadhaa isugu diidan tahay?
Naa waxaan kuu sheegaa gabaray, qof waxaa tahay jilicsan, wiilkaagana jilicsanaanta adaa kusoo barbaarisay. Haddaad naakarimeed noqon lahayd, wiilkaaguna wiil karimeed buu noqon lahaa, shaqaysta oo ficil wax la dhacsada. Isagoo 30 jira buu canjeerada gurigaaga ka cunayay, haddana wuxuu rabaa inuu aniga canjeeradayda cuno. Ma fahmaysaa? Marka wax canjeera iska cunay walaala lama rabee, wiilkaaga orodoo shaqo u diro, wiilkaaga nin ka soo saar, markaasuu naagaha adduunka u babacdhigi karaa. Iminkana waan ku salaamaya, wiilkaaga qabso. Darawalow, inakeen habartaa nacnacdeeda mari wiil.
Fiir, waxaa ku dina baa ma iska dhaaftid waxaan ninkan iyo waxaan aga daba ordaysid. Waa ogtaa hooyo kuma rabto, waa aragtaa say kugu buuqayso, waa aragtaa, ma iska dhaaftid? Teeda kale hooyo waxay kasoo horjeedaa, ma ogtahay, ciddaan iyo waxaanay kasoo horjeedaa, ma ogtaa, kulama rabtay ogtay, ma iska dhaaftid baayo?
Adawaas wax yar baa ka tahee, iga aamustaas, aniga hooyo bay noo taalaa.
Alla saaxiib.
Saaxib, ii waran, tahay fiican?
Caafimaad ka waran?
Khayr, warkaaga?
Maxaa haysaa? Warisii bal meeshii meelihii.
Inankan yar waa walaalkay, iska daa, wax walbuu la socdaa.
Wallaahi.
Haa.
Warisii qalbi.
Na war maxaa ku siiyaa? Xaaladda jaq bay isku tahay, wiilkuu isoo doontay.
Hambali saaxiib.
Na maxaa hambaliide?
Haa.
Maamada guurka way diiday.
Sababna?
Waa la yaabanaya hadda. Marka calay taxaal xaaladii adeerihii baan gaarsiiyey, marka ayaga dhan iga warsug, ma garat?
Hee.
Hadda xaalka meeshaas uu marayaa.
Oo saaxiib, hadda arrintii masasay ku dhamaatee?
Walaahi saas kuma dhimaanin, adeerihii baan ka warsugayaa.
Naanaa war ku siini saaxiib.
Sax.
Naa saaxiib, dee waraan ku siiyo.
Na isii.
Naa ninka haddaad la baxsad see u aragtaa saaxiib?
Walaahi taas sharafteeda horta kuma jirto.
Hee.
Haddii hooyadan ay intay diido adeerana ay diidi lahaayeen, wax bay ahaan lahayd. Hadda adeeraan ka warsugaa.
Adeeradan ka warsugnaa miya hadda?
Haa, hadda adeera le ka warsugaynaa.
Naa saaxiib, arrimahaada Ilaaha kuu fududeeya.
Insha Allah saaxiib, sidoo kale warkaaga sii ade.
Wallaahi alxamdulilah.
Bareen maadaama uu mashquulka igu batay, bal jaamacadda igaga waran.
Dee waay habaayo, waa sii soconay, soo dhamaysta sheekadiina.
Haya buu, haya, waa kaa daymaanay.
Insha Allah.
Wallaahi alxamdulilah, jaamacadda sidii le way noo fadhisaa, adile lagula ehe.
Haya. Exaamkii wixii ka waran?
Saaki quraacdii kuu karay.
Wallaahi xabiibti, waa kala ilaab.
Saas maa leedahay?
Haa.
Haye.
Weliba gacantaada ku samaysay, gacantaada.
Maasha Allah. Weligay quraac maanan karnin, qada ma karnin, casho maanan karnin. Reerkayna gurigayna waa ogtahay, shaqaale baa noo joogtay. Weligay jika ma gelin. Bal ka waran bal. Bismillaahi, dhidhima balan aragna. Inaa niyadii dhisays laga yaabo. Iga fiiri.
Bismillah. Xabiibti, wax walba waxaa igala qiimo badan maadaama aan gurigeeni noloshii farxadda badneed oo dee cuno hadday noqoto lagu samayn jiray, maanta aad gacantaada cuno igu samaysay, noloshaan maanta ay ku jiran igula faraxsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya midaas, waana ku faraxsanahay.